Miisaaniyadda dowladdii Muuse Biixi waxay maraysay, gaadhay 500 oo milyan bay gaadhay, 500 oo milyan. Laydima dhisi kari waayen waddadaas reer Beligubadlow. Waxa weeyaan waxay soo gaadhay Maxamed Kaahin inuu idiin fidhi qamiiso. 20 baanu lacagta sii bixinayna. Maalintii ololaha Balligubadle Maxamed Kaahin yimid, waa mujaahidkii waxa weeyaan ay yidhaahdaan shahiidka nool, ay yidhahdaan 20 baanu dhisaynaa, 10 kilomitir baa dhisan. Waddadii Balligubadle inay noqotay waxa weeya fidhi qamiis. Waxay lahaayeen annagaa mujaahidiina. Codkana waxay ku heleen mujaahidnimo iyo halgan inay Somaliland usoo galeen. Waxa weeyaan haddana meeshii ay waxa weeyaan halganka kula jireen ee saldhigga u ahayd, maanta 15 sannadood waxaa dhagax dhigaya nin aan SNM ahayn, madaxweyne aan ka tirsanayn jabhaddii SNM. Dib taariikhda ugu noqda reer Beligubadlow. Waxaa ahaydeen raggii waxa weeye Cabdiraxmaan Tuur number one baa ka ahaydeen. Raggu Cabdiraxmaan Tuur waxa weye ka fadhiisan waayey, Allahu naxariista, dowladdiisu ragga ay ka fadhiisan weyday number one baa ka ahaydeen Cabdiraxmaan Tuur nafsigoo ka ah. Waxaa ahaydeen dadka caayayey ee waxa weeyaan xisbiga Waddani caayayey, number one baa ka ahaydeen. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Cirro caayayey iyo inta raacda ee beesha Caraba ku sheegayay dabadhilifyada. Maantana waxa weeya waa arkaysaan ee waxa weeyaan dadka waxa weeyaan dadka buurta Gacan Libaax galay, waxa weeyaan ee waxa weeyaan tirsanayey waxa weeyaan xaqoodii doorashada in waxa weeyaan la laalay, dadka tirsanayey ee dulmiga tirsanayey ee buurta Gacan Libaax galay dadka looga taagi waayey baa haydeen, idinkoo waddadiinnii iyo gobolkiinniba waxa weeyaan sidaa u dayacanyay, dumarkiinuna waxa weeyaan xanaano la'aan iyo MCH la'aan, waddo la'aan, biyo la'aan ay ahaayeen. Cabdiraxmaan Ciro reer Balligubadle maanta hadday waxa weeyaan reer Balligubadle ka dhigi waayaan oo ay Balligubadle dejin waayaan, waxa weeyaan de waxa weeya gobonnimadooda iyaga ayaa la sugayaa sida ay madaxweyneha usoo dhaweeyaan. 2017-kii markii madaxweyne Muuse Biixi uu ololaha ku jiray Balligubadle, wuxuu dumarka ku lahaa markii uu ka khudbadaynayay khayryada Balligubadle: "Maanta miyuu tartamayaa nin reehawda? Maya. Nin reehawda miyuu tartamayaa? Waa maya. Miyuu tartamayaa nin halisihii SNM u badheeray? Maya." Labadaa kelmadood buu Muuse Biixi maalintaa lahaa. Waxa weeyaan halisihii SNM iyo nin reehawdaba ninkii sheegtay. Maanta waxa weeya Balligubadle wuxuu ka tegey waddadii Balligubadle ee 65-ka kilomitir ahayd. Waxaa dhagax dhigaya ninkii uu ku sheegayey inaanu reehawd ahayn ee Cabdiraxmaan Ciro. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta shirkayga jaraa'id waxaan doonayaa inaan kaga hadlo safarka madaxweynuhu maanta ugu baxay gobolka Hawd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu gobolka Hawd ugu baxay ee uu soo dhagax dhigayo waddadii Balligubadle ee la bilaabay 2010-kii. Waddada Balligubadle waxaa la bilaabay taariikhda 2010-kii. 15 sannadood kadib ayuu mar labaad madaxweynuhu dhagax dhigayaa waxa weeyaan waddada Balligubadle. Taas waxay ku tusaysaa 15 sano kadib inuu Cabdiraxmaan Ciro waxa weye xukuumaddiisu ay mar labaad dhagax dhigto oo ay Cabdiraxmaan Ciro ka dambeeyeen, ay ka horreeyeen laba dowladood. Dowladdii waxa weeyaan labadaa dowladood ee Cabdiraxmaan, dowladda Cabdiraxmaan Ciro ka horreeyey, waxay ku abtirsanayeen waxa weeye halgankii SNM bay ku abtirsanayeen. Waxay lahaayeen annagaa mujaahidiina. Codkana waxay ku heleen mujaahidnimo iyo halgan inay Somaliland usoo galeen. Waxa weeye haddana meeshii ay waxa weeyaan halganka kula jireen ee saldhigga u ahayd, maanta 15 sannadood waxaa dhagax dhigaya nin aan SNM ahayn, madaxweyne aan ka tirsanayn jabhaddii SNM, sida iyagu sheegayeen. Weliba anigu waxa weeyaan iyaga ayaa waxa weeye hadalkooda Siilaanyo iyo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyagu siday sheegayaan ee Cabdiraxmaan Ciro ay waddanka uga sheeganayeen, mar waloo ay meelaha ka hadli jireenba waxa ay waddanka ka sheegan jireen waxa weeyaan qof kasta oo waxa weeyaan waxa weeye aan dalka gudihiisa joogin. Laakiin SNM waa la wada ahaa, mid lacag soo dira iyo mid qoriga qaata iyo mid siyaasiyo maamulkaba ahaa, waa la wada ahaa. Laakiin Waxaad dib u xasuusataan 2017-kii markii Madaxweyne Muuse Biixi uu ololaha ku jiray Balligubadle, wuxuu dumarka ku lahaa markii uu ka khudbadaynayay khayryada Balligubadle: "Maanta miyuu tartamayaa nin reehawda? Maya. Nin reehawda miyuu tartamayaa? Waa maya. Miyuu tartamayaa nin halisihii SNM u badheeray? Maya." Labadaa kelmadood buu Muuse Biixi maalintaa lahaa. Waxa weeyaan halisihii SNM iyo nin reehawdaba ninkii sheegtay. Maanta waxa weeya Balligubadle wuxuu ka tegey waddadii Balligubadle ee 65-ka kilomitir ahayd. Waxaa dhagax dhigaya ninkii uu ku sheegayey inaanu reehawd ahayn ee Cabdiraxmaan Ciro iyo ee aan haddana halisihii SNM u badheeray, siduu isagu sheegayay Muuse Biixi. Ninkiibaa maanta ba dhagax dhigaya. Waa nafsi reer Balligubadlow, nafsigii aad samayseen maalintaa 2017-kii ee aad waxa weeyaan uga hiiliseen Muuse Biixi, aada uga hiiliseen Cabdiraxmaan Ciro, maanta kiibaa idi haysta waddada. Maanta waxa weye 65 kilomitirana miisaaniyadda dowladdii Muuse Biixi waxay maraysay, gaadhay 500 oo milyan bay gaadhay. 500 oo milyan laydima dhisi kari waayen waddadaas reer Balligubadlow. Waxa weeyaan waxay soo gaadhay Maxamed Kaahin inuu idiin fidhi qamiiso. 20 baanu lacagta sii bixinayna. Maalintii ololaha Balligubadle Maxamed Kaahin yimid, waa mujaahidkii waxa weeyaan ay yidhaahdaan shahiidka nool, ay yidhahdaan 20 baanu dhisaynaa, 10 kilomitr baa dhisan. Waddadii Balligubadle inay noqotay waxa weeya fidhi qamiis, in la idiin fidhi maqayso, xisbiga Kulmiya idiin fidhi qamiiso. Dib taariikhda ugu noqda reer Balligubadlow. Waxaa ahaydeen raggii waxa weeye Cabdiraxmaan Tuur number one baa ka ahaydeen. Raggu Cabdiraxmaan Tuur waxa weye ka fadhiisan waayey, Allahu naxariista, dowladdiisu ragga ay ka fadhiisan weyday number one baa ka ahaydeen. Cabdiraxmaan Tuur nafsigoo ka ah. Waxaa ahaydeen dadka caayayey ee waxa weeyaan xisbiga Waddani caayayey, number one baa ka ahaydeen. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Cire caayayey iyo inta raacda ee beesha Caraba ku sheegaya dabadhilifyada. Maantana waxa weeye waa arkaysaan waddadii Balligubadle waxa weeye abaal la-aan in laydinku dhisayo. 100-kii maalmood u horreeyey inuu waxa weeye fuliyey, waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro waxa weeyaan uu fuliyey ballanqaadkii uu qaaday. Waxa ahaydee reer Balligubadlow dadka waxa weeyaan xisbiga Kulmiye dhiigga u shubay baa ahaydeen, dadka codkooda bilaashka ku siiyey baa ahaydeen, dadka u raxlaynayay baa ahaydeen ee caayayey ee mar kasta waxa weeyaan wax ka sheegayey buurta Gacan Libaax wax ka sheegayay baad ahaydeen. Ee waxa weeyaan dadka waxa weeyaan dadka buurta Gacan Libaax galay waxa weeyaan ee waxa weeyaan tirsanayey waxa weeyaan xaqoodii doorashada in waxa weeyaan la laalay, dadka tirsanayey ee dulmiga tirsanayey ee buurta Gacan Libaax galay dadka looga taagi waayey baa ahaydeen. Idinkoo waddadiinnii iyo gobolkiinniba waxa weeyaan sidaa u dayacanyay, dumarkiinuna waxa weeyaan xanaano la'aan iyo MCH la'aan, waddo la'aan, biyo la'aan ay ahaayeen. Waxaan leeyahay reer Balligubadle, nafsigii baa idi hayaa maanta. Maxaa idi samayn? Maxaa idi ku hadli? Inamadii yaryaraa ee waxa weeya soo dhigayey istiikarada 100-kii maalmood 60 baa harsan, 50 baa harsan, istiikarada Facebooka soo dhigayey, imisa 100-kii maalmood maanta adigu nooga soo jawaab, 100-kii maalmood imisaa harsan? Cabdiraxmaan Ciro imisuu ka soo qadimay 100-kii maalmood? Waxa weeye taariikh baa maanta isqoraysa. Ninkii haliisihii SNM waxa weeyaan aad ku doorateen oo codka ku siiseen meeyey? Muxuuse idiin qabtay? Ninkii reehawdka ahaa muxuu idiin qabtay? Waxa weeye waxaan ku soo gebagabaynayaa, Cabdiraxmaan Ciro kow maaha oo laba maaha oo saddex maaha intuu Balligubadle wax ka qabtay. Dhakhtarka waxa weeye tii u dambeysay waxay ahayd mishiinkii uu keenay dhakhtarka Balligubadle markii waxa weeyaan hooyadii umulaysay ee la qalayey laydhka uu ku baktiyey. Waxaa kasii horreysay barakacayaashii Balligubadle. Waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro waxa weeyaan inuu waxa weeyaan isagu gacanta ku hayey barakacayaashii Balligubadle, dadkii abaaruhu waxa weeyaan ay waxa weeyaan soo barakiciyeen. Taana waxaa iga markhaatiya Xuseen Aadan Cadde iyo waxa weeye Xildhibaan Nacnac ayaa ahaa raggii ka soo qaadayay Cabdiraxmaan Ciro waxa weeya lacagta waxa weeya dadkaa lagu qarash garaynayo.
Waxa ka sii horreysay ee uu Cabdiraxmaan Ciro Balligubadle ka qabtay dhakhtarka Balligubadle inuu Cabdi Haybe u soo dhiibi jiray dawooyinka dhakhtarka Balligubadle, waxa weeya iyo waxa weeya goobaha caafimaadka gobolka Hawd wax loogu qabanayo. Waxaa ka sii horreysay Cabdiraxmaan Ciro, waxaa ka sii horreysay markii uu sidaa u aasaasay xisbiga Waddani in waxa weeyaan safarkiisii ugu horreeyey uu Balligubadle ku tegey, iyadoo waddadu sidaa tay oo Balligubadle dayacan yahay, kuna hoos jiro Balligubadle. Beriga Cabdiraxmaan Ciro mucaaradka ahaa waxaa gacanta ku hayay waddanka dad SNM waxa weeyaan u nisbo sheeganaya. Cabdiraxmaan Ciro waxaanu leenahay waxa weeyaan gobolkiisii Oodweyne, Daad Madheedh, waxa weeyaan maanta gobolka Hawd waa gobolka koobaad ee uu Cabdiraxmaan Ciro muddaxileedkiisa 5ta sano ah gobolkii ugu horreeyey ee uu waxa weeya safar ku tago weeyaan. Reer Balligubadlow, sharaftaa laydin siiyey iyo mudnaanta Cabdiraxmaan Ciro idin siiyey waa wax xaq aad u leedihiin oo aad ka weydeen Muuse Biixi iyo Axmed Siilaanyo, aad ka weydeen kana hesheen waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro aad ka hesheen. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro, soo dhowow madaxweyne. Waxaan madaxweyne ku leeyahay, waddadii waad noo hagaajinaysaa insha Allahu tacaala, halka xilalkana insha Allahu tacaala waan ku sugaynaa in xukuumaddaada aad waxa weeye xilal buurbuuran naga siiso. Weli halkaa waxa weeyaan haddaanu nahay waxa weeyaan dhalinyarada beesha Carab, weli xilal badan baa noogu kaa maqan insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan inaad dhammaan beelihii kaloo dhane Somaliland xilal baad siisay, isbeddel baanay dareemeen xileed iyo maamul. Annagu weli isbeddel xileed maanu dareemin, madaxweyne. Waxa weeyaan insha Allahu tacala wixii aad noo qabatayna waanu sheegaynaa, wixii noogu kaa maqanna insha Allah waanu sheegaynaa haddii Ilaha idhaahdo. Maantana waxa weeyaan dee ninka waddadaa dhisay ayuunbaa reer Balligubadlaa, Cabdiraxmaan Ciro. Reer Balligubadle maanta hadday waxa weeyaan reer Balligubadle ka dhigi waayaan oo ay Balligubadle dejin waayaan, waxa weeyaan dee waxa weeya gobonnimadooda iyaga ayaa la sugayaa. Sida ay madaxweyneha usoo dhaweeyaan ayaynu eeganaa insha Allahu tacaala. Aad baa idin salaam. Salaam.